Walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen?
Nabi Muuse. Nebiyaasha waan ku tiraa ama gabadha magaceeda?
Gabadha magaceeda waa ii sheegaysaa, nebiyadu kuway ahaayeen waad ii soo sheegaysaa.
Haddaan isku dayo su-aashiisa, adee Nabi Muuse iyo Nabi Yaxye ama Nabi Ciise.
Aada u mahadsan. Barnaamijka Qaada Hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Maxamuud Cilmi Xalane.
Waa ku soo dhaweynayaa. Galabta oo ku faraxsan horta barnaamijkeena ay gala qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa saddexdaas su'aalood inaad ka jawaabtid, hadiyadna aad ku guulaysatid. Su'aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, waa diini su'aasha, si fiican u dhegeyso. Waxaa sheegtaa haweenaydii wiilkeedu nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, aabbaheedna nebiga ahaa. Waxaad ii sheegaysaa haweeneyda magaceeda iyo nebiyadii kuway ahaayeen.
Garan maayo, xagga culumada kale u geeyey. Garan maayo taa.
Maya, isku day.
Ma taa garan maayo.
May, isku day, waqti haysataa weli.
Haye.
Su'aasha.
Dee ma taa garan maayo, mid kale weydiinayo.
May, isku day.
Oo kuu sheegaya.
Qof walba waqtigaa siinaya uu su'aasha uu kaga fekero, uu kaga jawaabo. Waxaan ku dhahay haweenaydii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyada kuway ahaayeen.
Waa gabadhii nabiga sooma. Gabadhii nabiga weeyaan.
Gabadhaha?
Gabadhii nabigu dhalay weeyaan. Nabi Maxamed gabadhiisa.
Ii sheeg waayee.
Dee magaceeda ma hayo imika, waa iyo deel maraya.
Okay, midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ereyga lacag marka intaanan loo bixin lacag, muxuu Soomaalidu maxay dhihi jireen?
Dee beesaa la odhan jiray nadir. Haye. Dee koley sidaas ila tahay aniga. Dee beesan baa la odhan jiray.
Beesa waddankanaa la lahay.
Haye. Dee ma xaggana dee waa kala nimid oo dee anagu xaggaanu ka nimid. Sidaasaan u garanaynaa beeso.
Maya, magac kale waa loo yaqaana, magaca kale loo yaqaana.
Dee ma inaad dee beesay lacag baan u garanaya, wax kale garan maayo. Maya.
Waa ka xumay, kumaad guulaysaa.
Haye, waa
Soo dhaweynayaa barnaamijka Qaada Hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Waa Cismaan Sheekh Abuukar Cumar.
Cismaan, waa ku soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay barnaamijka galabta inay igala qayb qaadatid. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waa su'aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa haweenaydii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen.
Su'aasha marka lagu celi.
Waxaan ku dhahay haweenaydii ninkeedu nebiga ahaa, aabbaheedna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen.
Magaceeda Maryam weeye.
Maya, maaha.
Okay, su'aasha waa iga maqan tahay.
Waqti waa ku siinayaa, kaga fikir.
Okay, aabbaheeda nabi ah.
Walaalkeed nebi waa.
Haye.
Wiilkeedana nebi waa.
Haye.
Ninkeedana nebi waa. Magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen.
Haweeneyda ma xasuusto.
Su'aasha kale ku weydiinayo, ereyga lacag intaan loo bixin lacag, Soomaalidu muxuu yaqaanay?
Xoolo. Misba maal. Ku celi, maxaa tiri?
Ereygii lacag intaan loo bixin lacag, Soomaalidu muxuu yaqaanay?
Lacag miya?
Ereygii lacaga ku dhahay, intaan la bixin lacag ka hor maxaa la dhihi jiray?
Beesa.
Maxaa la dhihi jiray?
Beesa.